Waxaa la yidhi dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Itoobiya hadda waxay wadaahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacohayso. Arrintaas ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli.
Etoobiya ma aqaan abti, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeeda aqaanaa.
Itoobiyada aanu rabno inaanu la dagaalano waa Itoobiyada haysata khasanadaha ugu waaweyn ee Afrika yaalla.
Dad Soomaalida ka mid ah ba waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Etoobiya waa waddan muslimeed oo waa waddan muslina. Sanadkii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa la weydiiyey, masjidyada maxaa u burburinaysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka waa muuqaal deg deg ah. Iminka baa magaalada ka imaaday, inaa kaamiradii wax soo duwa ka gaari waayey. Muhiimadda warkaa idin siinaya horta muuqaalka loo like garay, channelka subscribe saar, 300,000 ilaa hadda waa lan gaarsiiyayahay. Sidoo kaleeto qaybta commentigani guusha Soomaali weyn le kusoo qora, calanka Soomaaliya laga soo dhigo. Okay, Oromadii iyo Amxaaradii maalmaha dhan jab kala duwan soo gaaraya ayaa iminka waxay soo saareen war cusub oo cadaadis ay ku saarayaan dadka Soomaalida. Waxay bilaabeen dadka haysto baasaboorradooda inay inta wacaan ee dhahaan, haddaan naga soo horjeesatiin oo Etoobiya taageeri weysiin, baasaboorada idinka ceshanayaan. Haddaba tallaabadaas maxaa lagaga qaadaa? Marka baasaboor Etoobiya weliga ma qaadan be, weliga baasaboor Itoobiyana ma qaadan, mana qaado doono. Waxay bilaabeen shacabkii Soomaaliyeed ee baasaboorkooda haystay inay kala laabtaan ama ay ku qasbaan inay Etoobiya taageeraan. Hadda waa qasab, baasaboorkiya kaa ceshana, haddii kale ani taageer oo cad waay. Dad badan oo arrintaas lagu sameeyey ayaa arkay oo indhahey ku arkay, oo xitaa qaarkood WhatsAppka askala hadlan. Waa kana mid kamida dadkaasi indhahooda ku arkay ayaa idiin soo sidee doonaa isagoo hadlayo oo le dadkii waxay ku bilaabeen inay qasbaan oo ay dhahaan taageera, haddii kale baasaboораdeena idinka ceshanayna. Ka sheekeeye taa. Marka waxay kugu caddaynaysaa in Itoobiyaanka ay jabeen, in Amxaaradii iyo Oromadii ay jabtay. Haddii marayaan baasaboorkeena noo soo celi, haddii kalena taageera. War dadka qalbigooda ma soo jiidan karti, xoog ma lagu soo jiito. Dadka Soomaliya waxaa dhihi lahaa qof kastoo baasaboorka Itoobiyaanka ha iska celiyo. Haddiiba lagu qasbaya in ayaga taageertid, iska celi, baasaboor la-aana kuu dhaanto. Baasaboorkaaga Soomaaliya iska qaado, kaaga kuu dhaamo, meelaha qaarna ku tegi kartid. Inkastoo baasaboor Soomaaliya meel lagu tegi karaba, xitaa haddii meelaha qaar lagaa diido, sharaf waay, magacaaga la diido ceeb maaha. Waxay la daawatiin qorshahaasi xilligay bilaabeen. Waa kana mas-uul ka tirsan ee dadka caanka la yaqaan oo sharaxayo muuqaalada ugu dambeeya koobka kafee soo shubo. Markaa muuqaal listaado qaybta commentiga talaabadan iyo waxa kale ledin wadaag.
Waxaa la yidhi dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Itoobiya hadda waxay wadaahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacohayso. Arrintaas ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli. Xabashi waa isdiyaarisee, annagana aan isdiyaarinno. Xaday noo taha maanta ka soo qaybgalka farxaddan, xafladdan weyn. Dhallinyarada waxaad dareemaysaa inay yihiin resourceka ummaddu haysato waa dhallinyaro waay. Waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu waa casru dahabi. Runtii farxaday noo tahay, waa wax weyn inay maanta dhallinyaradii 100% ay garab taagan yihiin dowladdooda, waana wax weyn. Sidaasoo kale gabdhihii iyaguna maanta si mug iyo miisaan leh inay u joogaan ooy garab taagan yihiin dowladdooda, runtii waa wax lagu farxo. Abwaan Hadraawe horaahdiisa waxay ahayd: haddaan gigi ciyaareed, haddaan gabari boodayn, wax ma dhaanta geeriyaad. Runtii waa ugu hambalyaynaa, waa soo dhoweynaa gabdhahana inay kaalintoodii qaateen. Intaas ka bacdi waxaa la isweydiiyey waddanka xaaladda uu ku jiro. Yacnii waxa dhegahooda dadka ku batay ee in badan ay isweydiiyeen waxay ahayd qof Soomaaliya inuu uga hiiliyo mustacmarad maanta ayaan darradii intaas la eg ee dhegaha bini'aadanka ama dhegaha Soomaaliyeed ay maqleen. Runtu waxay ahayd wax aad looga argagaxo. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar isweydiino, maxaa koosgareeyey ama maxaa kalifa arrintaas? Wax badanaan mata baaritaan samaynay, dad badanoon mataqaanaa la tashi samaynay, oo weliba dadkii mataqaanaa loo dhaarshay oo waddankan diintooda iyo ummadooda iyo iqtisaadkooda iyo wax walboo resource iyagu intay u dhaartay kitaab u maray, haddana ay leeyihiinay si calana intay u soo istaagaan ay leeyihiin Dowladda Etoobiyaan taageersannahay. Runta ay arrintaas waxay arrin foolxun. Markaan weydiina marka, waxaa in badanoo ka mid a waxaa la yidhaha, dadka maxaa ku xambaaraya? Waxaa la yidhaha dadka baasaboorrada Itoobiyaanka qaatay, dowladda Etoobiya hadda waxay wadaahaa la yidhi falsafad ah inay soo wacohayso. Arrintaas ma haysiin oy leeyihiin baasaboorkan kaala naqanaynaa haddii kale afkaarteenna fuli. In badanoo mujtamaca ka mida waxaa laga yaabaa inayna ku baraarugsanayn arrintaas, laakiin waa arrin saxa oo jirto inay dadka Soomaalida aad aragtay nin kugu jir eh aa lagu adeegsado. Waa markaasaa la leeyahay hebel baasaboorka Etoobiya haystaa, afkaarteenna haddii ouna yeelayn baasaboorka lagala naqdo. War baasaboorka Soomaaliga meel walba in lagu tagi kara ma ogdiino? Diblomaasiyadda uu adeegsaday mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ilaa in baasaboorka Soomaaliya meel walba lagu tago hayo. Dadka waxaa la rabaa horta inay ogaadaan, ay ku kalsoonaadaan baasaboorkooda inay meel walba ay ku geli karaan oo ay ku safri karaan, oo laga maarmo dadka in mataqaan been aan loo sheegin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay horta qof walbaba ha ku kalsoonaada waddankiisa. Maxaa yeele waxa ku anfacaya waa waddankaaga. Waddankaaga mataqaanaa ama aakhirkaaga mataqaanaa ama lagugu duugaa haddii Ilaah kuu kaso. Waddankaagaad mataqaanaa wax walba mataqaanaa u baahan yahay u bixinaysaa. Ma aha inaan mataqaanaa isu dhiibno mustacmarad iyo mataqaanaa Xabashi iyo waxaan waxba naga soo gelayn. Waxaanu anfacaya waa waddankeenna. Isaga aan u dhimanno, isagaan dhiigga u daadinno, isaga aan mataqaanaa ugu kaalmayno. Dowladda maanta joogto haddaana garab istaagin, cid garab istaagaysa male. Idaacadana mataqaanaa waa shay waajib ah. Maxaa le Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlaayo maxaa la isbarbar dhigay? Adiicu llaha wa adiicu rasuula. Maxaa lagu xijiyey? Wa ulil amri minkum aa layidhi. Ulul amriga idinka mida yaa waaye? Waa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa la rabaa dhallinyaradii waaweel inay garab istaagaan. Akhiiran waxaan rabaa inaan kusoo gebgabeeyo, waddankeennana aan ku kalsoonaano. Maxaa le ninkii shaacirkaahi wuxuu yidhi: "Bilaadii casiizatii wa in jaarad calaya." Beledkayga sharafu iyahuu yidhi, haba igu joorfalo. Joorfaliddu maxay tahay? Aan waxba ka waayay haddaan rabo. Haddaad meeshaad iska joogto waddankaaga, wax walba waa helaysaa. Marka yaan laysu dhiibin Amxaara iyo qurun, yaan laysu dhiibin. Waxaan rabaa akhiiran inaan kusoo gebagabeeyo, walaalayaal, aan garbaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno, aan ku xisaabtanno nin kastoo naga mida inuu diyaargaroobo. Xabashi waa isdiyaarisee, annagana aan isdiyaarinno oo madaxdayna mataqaanaa aan garab istaagno. Waxa dhacaya waa u jeediin. Xabashi dagaalay soo qaaday ilaa ay haminayso maanta inay khayraadkaaga iyo resource-kaaga ay qaadato. Maxaa keenaya? Waa waxay naga aragtay, laakiin ma dhici doonto. Waxay ku riyoonayaan iyo waxay ku haminayaan ma ahaa doonto. Waxaana laka rabaa marka dhallinyarada weliba khaasatan ee xafladda sida mugga iyo miisaankale u soo buuxiyey, qof walba inuu qalbigiisa geliyo waddanka mataqaanaa waa jihaystay. Madaxweynaha waddankan ha loo kaalmeeyo, annagana aan garab istaagno. Cid kastaba mataqaanaa ha soo jeesto, indhahooda ha soo jeediyaan. Wabillaahi towfiiq.
Dad Soomaalida ka mid a ba waxay rabaan inay kaa dhaadhiciyaan Etoobiya waa waddan muslimeed oo waa waddan muslina. Sanadkii lasoo dhaafay Etoobiya waxaa la weydiiyey, masjidyada maxaa u burburinaysaan? 22 ay burburiyeen bishii June 21st 2023 baa warqadan soo baxday. Sanadkaas Januaryna bilaabeen inay masjidada burburiyaan. Waxaa la yidhi, maxaa masjidada u burburinaysaan? Waxay dhaheen, "The Ethiopian government asserts that it's not targeting mosques. However, the visible disproportion of demolished mosques, which has reached 22, has infuriated Muslims." Waxay leedahay warqadan, dowladda Etoobiya waxay sheegaysaa inay masjidada keliya aysan burburinaynin, laakiin 22 bay burburisay. Waa markaan hadda waxay maraysaa 35 meelahaas. Dadkii muslimiintana way ka xanaaqsan yihiin bay warqadan qoraysaa. Gaalaha hadda soo qortay warqadan la yaaban Etoobiya.
Hadalba hadal ayuu ku xasuusiyaa. Maxaad ka xasuusataa hadalkii mudane Mustafa Maxamed Cumar ee ahaa lafaha annaga haddii la shiido Soomaalinimaa laga helayaa? Bal ila daawo muuqaalka.
Inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino, fikirka fursad yar inaan siina maaha.
Arrinta noocaasi dad ka hadlay oo ka falceliya baa jira, walaalaha annaga Jamhuuriyadda Soomaaliya ka falceliya baa jira. Waxaan leenahay Soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay, Soomaaliya ugu horrayso, cid naga jecel ma jirto. Cid naga jecel dhiigganaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa Soomaalinimo. Laakiin taasi annagu waxaan nahay dad Soomaalinimada jecel. Xudunta Soomaaliya oo dhan meelay ku nooshahayba deegaankanay taallaa, deegaankanay taallaa, waana la ogyahay. Soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaanta Soomaalida uga dhex muujinaynin.
Mideeyaha shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxaha raagaadeero.
Etoobiyada aanu rabno inaanu la dagaalano waa Etoobiyada haysata khasanadaha ugu waaweyn ee Afrika yaalla ee hub lagu kaydiyo. Etoobiyada haysata weeye. Etoobiyada aanu rabno inaanu la dagaalano waa Etoobiyada haysata diyaaradaha Bayraktar ee Turkigu leeyahay, kuwa Maraykanka kuwa ugu sarreeya uu leeyahay, kuwa uu sameeyo mataqaanaa Ruushka iyo Raashiyaanka iyo Chinesku kuwa ay sameeyeen kuwa ugu sarreeya oo diyaaradahaas Itoobiyaanka leh. Maanta tana ma anfacayso inaanu kula dagaalano keliya arrimaha dibadda aanu kula dagaalamna Etoobiya inaanu dhahno nama anfacayso. Arrimaha dibadda waxaa la xushumeeya inta dagaalka bannaanka laga joogo. Mar haddii dagaali dhaco, arrimaha dibaddii wadamada iyo qulqulka iyo waxaan Qaramada Midoobay leeyahay lama xushmeeyo. Maxaa noo diyaarsan haddii Etoobiya gacan ciidan ugu soo qaado? Ciidanka noo diyaarsan xaggee noo jooga? Hub maxaa noo yaala? War aanu iswareysano si reality aanu dowladdeena iyo shacabkeena isku wareysano. Waxaan dowladeyda Soomaaliya usoo jeedinayaa inay ciidan qaran oo dhammaystiran oo gobol kasta Soomaaliya jooga inay dhisto. Waxaan dhallinyarada iyo shacabka Soomaalida usoo jeedinayaa inay iska qoraan xero kasta oo ciidan oo dowladda Soomaaliya leedahay, inay iska qoraan ayaan usoo jeedinaya ciidanka qaranka inay dhammaan shacabka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid noqoto, dhiig iyo dhacaanka loo shubo si dalka loo difaaci lahaa ayaan mataqaana ku bogaadinaya. Maanta dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Waxaan u baahana wixii khalada dowladda inaanu ka qabanno, wixii wanaagu ay soo samaysana inaanu ku taageersano. Waanu ku taageersannahay sida ay arrimaha dibadda ugu xirxirtay Etoobiya, laakiin weli waxaanu dhalaysannahay ka ciidan ee aanu ka liidano ayaanu dhalaysannahay haddiinana dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana looga baahan yahay inay jadwal iyo qawaaniin u dejiso dowladda Soomaaliya loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
In ciidamada Etoobiya ay la wareegeen inta ugu badan garoomada gobolka Gedo amaba dhammaan garoomada gobolka Gedo, maxay yihiin dhaqdhaqaaqiga ay ka wadaan Soomaaliya?
Qorshaha la wadaa waxa weeye, maadaama oo Masar baa imanaysa la yidhi, meel kasta oo ciidamada Masar ay ka degi karaan, ama garoonku ha yaraada ama ha wanaada, ee ay gaari karaan ciidamada Etoobiya way qabsanayaan. Hiiraan iyagoo maalin dhow qabsaday arag, Beledweyne iyagoo Cadaada qabsaday eeg muddo dhow. Uma baahna Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland inay qabsadaan inteeda kale, waayo waa loo joogaa intaas, ma garatay? Waxaa u jooga horgalayaal baa u jooga iyaga ka wakiila. Don't worry about it.
Waan gartay. Soomaalida sidee lagu mideyn karaa waqtigan adag?
Soomaalida mudaynteedu xilligan lagu jiro way adag tahay, waayo sababtay u adag tahay waxa weeyaan, maamulka Xasan Sheekh Maxamed markuu soo noqday waxyaaba badan baa in wax ka bedelo, laakiin wuxuu qaaday waddadii uu horey u qaadi jiray. Saas daraaddeed hadda midaynimo taallo meeshan, midaynimo taalle, waddanka in la badbaadiyaa taalla. Sida kale waddanka lagu badbaadin karaana waxa weeyaan in maamul cusub meesha yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu meesha ka tagaan oo go'aano cusub uu maamulkaasi qaato. Xal kale male baasho, realityguna waa saas, waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu meesha ka baxaan. That's all. Ilaa ay doorasho ka dhacdo.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne la doortay, mandate ayuu haystaa. Maxaa uu priority u yahay isaga in la bedelo?
Priority wuxuu yahay qofku markuu siyaasadda ku fashilma priority buu noqonaya.
Waan gartay.
Waayo waxaa fashiliyey Xasan nambarka koowaad, heshiisyuu soo galay. Turkigu iminka heshiis la soo galay, baddii oo dhan bu heshiis kula soo galay. Baduu xukumaa Xasan Sheekh Maxamed iisha badaha Soomaaliya sharciyan isagaa xukuma. Awood intee leg buu ku wadan karaa? Dekeda Berbera ma tegi karaa? Dekeda Boosaaso ma tegi karaa? Dekeda Kismaayo ma tegi karaa? Inta midna ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo, ma tegi karo. Isaguna ogolayn maamulka meeshaa xukumaa ma tegi karo. Ciidan iyo dhisan oo ciidanka cirka, ciidanka dhulka, ciidanka badda oo uu ku qabsan karaana ma jiro, oo uu maamul goboleedku garan waayo ku jeega dharbaaxi karaan meesha ma yaal. Marka muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo sharciyan. Iyagaan u saxeexay, Ii qabqabta oo iisoo jeebeeya socon mayso. Nin waddanka qudh ah eeg, waddanku wuu kaa difaaci karaa cadow shisheeyaha, laakiin cadow gudaha kaama difaaci kara de. Haddii Axmed Madoobe la weeraro, haddii Deni la weeraro, haddii Muuse Biixi la weeraro, waa nabadgelye daro. Marka Xasan ma waxaa dani ugu jirtaa inuu holco maamulka Somaliland, inuu holco maamulka Khaatumo, inuu holco maamulka Puntland, inuu holco maamulka Koonfur Galbeed, inuu holco Jubbaland iyo Hirshabelle? Madan baa ugu jirta? Uguma jirto. Waayo nabad baa waddankan la dhisayay. Reer galbeedkuna kama yeelaan nimanka Xamar la fadhiya ee waddanka xukumay qarsoon, kama yeeli doonaan taas.
Maxaa ula jeedaa waddanka si qarsoon u xukumay?
Beesha caalamku waddankan iyagaa lacagtiisa bixiya, brother. Nabadgelyadana waxay ka soo qaadeen meel fog. In tallaabooyinka uu qaadayana Xasan kalama tashan. Masar inuu keenay inuu kala tasho soo moog, kalama tashada Xasan.
Yuu u baahan yahay inuu kala tashado?
Xasan inuu kala tashado wuxuu yahay ninka lacagta siiya inuu kala tashado wey.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka waddanka lacagta siiya ee mushaharka bixiya ee dhaqaalaha waddanka bixiya ee dowladdan maamula inuu kala tashado wey.
Waan gartay.
Haduuna kala tashanin, eg ma inagu waxaynu jecelnahay qarannimada Soomaaliyeed iyo nidaamka Soomaaliyeed iyo waxay ku fiican yihiin waa waddo kale, laakiin waxa reality waa wax kale. Aniga kuu sheegay buug dadka loo akriyo oo la yidhaha blue print baa jira. Buugga saxda ee wax lagu maamulaana waa aniga kuu sheegay Sacuudi Carabiya ay dimuqraadiyadda tahay, xasuuqa ay geysanaysaa Israa'iil.
Wax badan waxaa lala yaabanaa dhiiranaanta Abiy Axmed ee uu ku doonayo dhul iyo bad Soomaaliyeed, isagoo dalkiisii runtii xaaladda aan ognahay ay ku jirto. Laakiinse wax badan waxaan ku celcelinay in ay dabada ka riixayaan dowlada fara badan oo ay runtii ugu horeeyaan Imaaraadka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Laakiinse waa ay soo afjarantay daba ka riixoodii oo ahaa runtii ku salaysnaa Baabulmandab iyo ciddii kontaroolaheed. Laakiinse meesha waxaa soo galay howlo ka waaweyn, howlahaasoo ka waaweyn ah oo Soomaaliya shidaalkeedii waxawaa dhowaan lasoo saaraya. Shirkadihii waxawaa tartanka ku jiray caalamkana waa la socotaan, oo haddii shidaal meel u yimaado ciddii controlaysa waa Maraykanka. Isla markiiba waxaa la soo kiciyey ergeyga gaarka ee u fadhiya qaaradda Africa dalka Maraykanka, waa Michael Hammer ninka lagu magacaabay ergeygaas oo safiirkana ah, ayaa markiiba hadla oo yidhi waxa waye xuduudaha Soomaaliya iyo territorial integrityga Soomaaliya marnaba laguma saqajaami karo, oo af buuxa ah. Waxaa soo afjarmay dabici Abiy Axmed. Abiy Axmedna runtii waxa waaye culeys badan ayaaba saaraa dalkiisii ka saaraa, laakiinse waxa waaye waxaan runtii waxa waaye beniga wax lagu magacaabo loo tuurtuurayo oo meeshii lagu ilaalinayo oo Sacuudigaas iyo Imaaraadka iyo ay meeshii waxa waaye ku danaysanayeen. Mar hadduu hadlo Maraykankii, meeshay ka baxday Michael Hammer, Egyptina meesha ay soo gasho, marka interest ka weyn meesha uu yaallo, Turkina hadda meesha ay joogto. Marka waxa waaye Maraykanka dan uguma jirta in waxa waaye dowladahaas waaweyn ay waxa waaye ku dhex dagaalamaan bariga Africa, iyadoo hadda xaaladda adduunka ay iska sii cakirin tahay oo dagaalka Ukraine aa aragteen. Dagaalkan hadda waxa waaye runtii waxa waaye Israa'iil ay runtii waxa waaye Xuutiyiinta iyo meel walba waxa waaye barigan uu kusii dhuma waa aragteen. Haddii Soomaaliya ay holocdana, Maraykanka wuxuu u arkaa arrintaasi arrin aan runtii waxa waaye dan ugu jirin strategically. Isaga wuxuu fiirinayaa strategically meelaha baseka u ah, meelaha waxa waaye wax isku xira, waxyaaba badan uu ka fiiriyaa. Waxaa kala go-aya meelo badan oo isaga waxa strategy u ahayd, oo waxa waaye hadday noqoto bariga dhexe, bariga fog, dhinac walba isaga xira. Marka danihiisu ayuu fiirsaday. Shirkadihiina waxa waye shidaalku ay soo fargashteen, oo shirkadii aa aragteen ugu waaweynaa Maraykanka oo tartan kula jiray Sacuudi Aramco, oo budgetkeeda uu kor u dhaafay 1.7 trillion. Waxaan kaloo dhan marka laisku daro shirkadahan kale aragteen, Exxon Mobil iyo Chevron iyo Duke Energy iyo Southern Company iyo Conoco Phillips, oo waxaasoo dhan Maraykan ay wada leeyihiin, macal Shellkooda ku dar, macal China Petrol ku dar, wax walba ku dar oo laisku daro ayay waxa waaye laba jeer ka badan tahay ku dhawaad. Waxaasoo dhan waxaa qarashkooda uu gaaraya hadda aan sheegay almost waxa waaye xataa uma dhow 1 trillion. Sacuudigana almost 2 trillion ayuu sii dhaafayaa. Marka tartan ayay ku wada jireen, oo maanta waxa waye Sacuudiga wuxuu adduunka ku haysto ku control waa shidaalkaasi tod, shirkadahana ayaa ka qaata. Laakiinse haddii Soomaaliya crude oilkii iyo gaaskii iskor saarnaa, uu wasiirka noo sheegay Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waa wasiirka batroolka iyo kheyraadka Soomaaliya ah, uu noo sheegay in ay ku jirto hal ceel keliya, hal ceel keliya laga helay 50 bilyan oo fuusto oo isugu jira shidaalka dabiiciga ah iyo gaas. Marka waxa waye Maraykan runtii waxa waaye dream come true ayay dhihi jireen. Soomaaliyana waxa wax badan ayay ka leexleexan jireen oo runtii waxa cid soo saari lahayd. Laakiin hadda waxa waaye waxay heshiis la galeen Soomaaliya iyo waxay la galeen heshiis Turkiga.
Waxaa la yidhi heshiiskiina labadiinaba percentage baa kala leedihiin, laakiinse shidaalka aad soo saarta anaa idinka iibsanaa, cid kale kama iibin kartaa. Qorshe noocaas ayaa iyagana lala galay. Soomaaliya percentagekeeda 60 ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Nimankan waxa waaye Turkiya 40 ha noqdo boqolkiiba. Waxa waaye shidaalkiini anaa igu soo wareejinaysaan. Wixii aad runtii waxa waye kala baxaysaan Turkiya oo kale, marka iyaga shidaal ayay u baahan yihiin oo waxa waye revenue waxay yidhahdaan waxa waye ayay leeyihiin, laakiinse percentagekooda waxa waye badanaa kan Soomaaliya inuu iyagu ku wareegi doono Maraykanka, oo heshiis noocaas uu socdo ayaan wararkaasaan ku helaynaa. Mar hadduu meeshaas yimidna, Maraykan shirkadaha waxa u taliya waa shirkadahan batroolka. Sidaa la socotaan, waxa waye the Standard marka la sameynayo waa shirkadahaas batroolkay ahaayeen, oo waxa waye laba loo kala qaybin jiray. Waxayba gaartaba in xukuumadda Maraykankaba ay la wareegaan awoodda ay leeyihiin, dhaqaalaha ay leeyihiin, controlka ay leeyihiin. Marka shirkadihii ayaa hadda damac Soomaaliya kasoo galay, iyagoo weliba waxa waaye Conoco shirkadaha la yihahda iyo ceelal badan ay Soomaaliya hore ee waxa waaye u calaamadeysteen oo aan laga taaban karin, laakiinse kuwii maa hadda waxaa la qodaya ceelashaas wato Dharoor iyo Holhol iyo ceelal la dhihi jiro dhinacaas bariga ku yaalla ayay calaamadeysteen, laakiinse waxa hadda la qodaya waa kii Hobyo, waa offshore. Marka runtii waxa waaye they don't care. Runtii waxay yidhahdeen percentagekana hana la siiyo, waxaan kale anagaa difaacayna. Michael Hammer oo runtii ah waxa ergeygaasitoodna waa uu hadlay. Mar hadduu meesha ka hadlayna, bal ila dhegeysta horta hadalkiisa.
Unequivocally, the United States supports Somalia's territorial sovereignty, integrity,
Waa kaasa, waa hadal cad oo clear oo aan marnaba waxa waa gabad lahayn, oo aan runtii waxa waaye marnaba waxa waaye mataqaana shaki uusan ku jirin in waxa waaye Soomaaliya ee integritygeeda ay waxa waa banaanka taagan tahay. Wuxuu kaloo taageeray Egypt. Egypt wuxuu yidhi biyaheeda inay difaacato, oo runtii qaybtaas hadda waxa waaye idima soo duwan, laakiin Egypt biyaheeda inay difaacato xaq bay u leedahay. Weliba waxay ku taageereen 1.3 billion oo military aid wax la yihahda ah, not raashin iyo galley iyo ma aha. 1.3 billion ayaa waxa waaye mataqaana ay ku taageereen Maraykanka inay Egypt waxa waaye mataqaana ay ku maalgeliyaan. Taas maxay ku caddaynaysaa? In Etoobiya sheekadii sokaysay iyo waxyaabihii meesha yeelay inay ka baxayaan. Waxayna taas u eg tahay lacagtan lagu maalgelinaya 1.3 billionkana waxay u eg tahay inay Egypt ilaalin doonto shidaalka laga qodi doono Hobyo. To be honest, iga qor, waxaa la geenayaa laleeyahay hadeertaan meesha la yihahdo waxa waaye Hiiraan iyo Gede iyo meelahaasaa la geenaya, laakiinse meesha loo wado waa dhulka Hobyo inay ilaaliyaan shidaalkaasi tot period. Waana lagu maalgeli, waana arkaysaan militarily. Ethiopiana pagofay ka samaysay. Marka waxyaaba badana waxaa jira mataqaanaa iska qarsoon oo aan banaankaba oolin, laakiinse waxa waaye siyaasadda Soomaaliya waa isfurfurtay. Haddii waxa waye Abiy Axmedna waxa waaye shirkii ka dhici lahaa Ankara runtii waxa waa lagu ballansanaa 17-kane waa soo afjarmay, oo waxa waye waaba la kansalay sidaa la socotaan, iyadoo lagu marmarsiyoonayo oo laleeyahay waxaa loo kansalay shirkii weynaa ee UN-ka ayaa dhacayo, laakiinse waxa waaye kan it concluded, waa lasoo afjaray, mana dhici doono. Hadduu dhacana wuxuu noqon doonaa in loo kulmo mataqaanaa sidii iska caadigeeda labada wasiir meesha inta haddana lasoo istaajiyay sawir igu sawir ah ayaa ka dhici doonta. Laakiinse ulajeedada ugu weyn is done, in waxa waaye Soomaaliya ay waxa waaye April next year 2025 in shidaalkaas lasoo saaro.